Tahay dadka jecel inay iscaateeyaan, salaato aada u macaan oo chicken leh oo aad ka heli doontid, ilmahaagana ay jeclaysan doonaan ayaan sameysanaynaa oo runtii ah easy-na ah. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxa koowaad oo aan ka sameysanayno salaatada waxaa kamid ah qajaarka. Qajaarka wuxuu u fiican yahay maqaarka oo xataa waa laysku qurxiyaa. Sidoo kale waxaa ka buuxa biyo jirkaaga u baahan yahay, kaana caawinaya in aad waxyaabaha oo dadka sameynaya dietka u fiican ayuu kamid yahay. Marka qajaarka aada u wanaagsan yahay hadaa iscaateynaysid iyo hadii kaleba. Tan kale waxaa soo qaadanaya saladka, asxaabta. Dhexda inta ka kala bartid, waxaa ku shubtaa khal iyo milix iyo si fiican isaga dhaq, aada u wanaagsan yahay. Geedka bagalka la yiraahdo, asxaabta, maasha Allah, isaga dhan waa calcium socda, wadankeenana wuu ka baxaa, maasha Allah. Kan waxa waaye tufaaxa cagaaran, hadaa haysatid marka ugu dambeysa ayaan ku dareynaa. Hadda salaatadeenii waa soo jarjaranay, waa noo diyaar, weelkaa ku shubaneynaa. Runtii ilmahaagana way jeclaan doonaan. Sauce ayaan gadaal uga dareynaa, aada uga dhigaya macaan markaa ilmaha u sameyneyno. Salaatadan banaanka lagu gadaa, lacag badanna waa la gadaa, waana wax nadiif ayadoo aan ahayn. Haday rabto xalay bariday, laakiin ayadoo fresh ah hadeer soo gado, sameyso, aaday easy u tahay. Saan hadaa tahay qof diet sameynaya, asxaabta, liin dhanaana ku dare, waa cuneysaa. Waxaa kaloo ku darsan kartaa chicken ama hilib aada soo soshay ama se kalluun, macnaha aadan saliid ku dubinin. Hadaa tahay qof diet sameynaya, kalluun steak ama chicken steak ama hilib steak oo aad kusoo sameysay, maxaa la dhahaa, aada soo soshay aa ku darsanaysaa, cajab buu ku dhigayaa. Hadda saanaa ku cuni kartaa qof diet sameynaa hadaa tahay ilmahaagoo kale. Asxaabta, waxaan soo qaaday waxaa loo yaqaana yogurt, waxaan ku daray caanaha macaan oo culeyska 2 qaado ah, liinna waa kusoo daray salaatada hore. Macaanay isla noqonayaan, macaan iyo dhanaan iyo salaato khatar ah waaye. Iyada dhan nafaqo waaye, aaday ugu wanaagsan tahay caafimaadka. Qof kasta salaato u baahan yahay. Marka hadda salaatadii waa noo diyaar. Kasoo qaad ilmahaaga yarka, waxaa rabtaa fruit macaan inaa u sameysid. Waxaa waaye cananaas iyo kiwi aan isku soo jarjaray, mango ku daraya. Any fruit adi haysatid, ilmaha yarka hadaa u qurxisid way jeclaanayaan. Waxaana waxaa waaye, asxaabta, grape, cinab waaye, cinab baa korka uga qurxinaysaa bes, ilmaha wuu jeclaanaya waxyaabahaas maaragteen qurqurxan. Asxaabta, hadda saan waxaa haysanaa fruit yar oo diyaara ilmaha ku haboon iyo salaatadii. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.